Haddii daawad aad maqli jirtay dad Soomaalidu ay yidhaahdaan waa waraaba la hadal, dhowaan ayaan waraaba la hadalka laftiisii ku soo arkay magaalada Balligubadle oo ah magaalo madaxda gobolka Hawd. Ninkaasi oo la yidhaahdo Xasan Nuur Amaree ma aha oo keliya waraaba la hadal ee sida la ii sheegay, isaga qudhiisuna uu iiga warramay, waxa uu aada ugu xeel dheer yahay dawadhaqameedka iyo weliba xidigiska. Sheekadiina dhex martayna sidan ayay u dhacday. Waaye, ugu dambayntii Xasana, waxaa kaloo aan jeclay inaan ku weydiiyo, dee la ii sheegay in hibooyinkaaga ay ka mid tahay inaad u dhaxayso dee waraabahoo kale iyo dadkaoo haddii la isfahmi waayo aad adigu kala dhex geshid. Adiga waraabaha siday isu fahantaan?
Taasi waa wax jirta. Marka ugu horraysa waxa weeyaan, qiyaastii sidaan sheekada ku maqlay, waxaa la yidhi markan yaraa sida waraabahan u ciyi jiray ilamaa sagaalkii markii sagaalka sannadoodii meelaha joogay. Sababtaasaa hooyadaba waxaan ka soo gaadhay iyadoo islaamaha ku leh inankaa waan ka naxaado habeen habeenba sida waraabaa u ciyaa. Midda kale, annagoo cadaloolaynaa ayaan soo oo yaryar baan ku soo cararnay oo odayaashu laleeyahay reeruha la guuro la arrisanayo beri. Markaasaan ku idhi, abtiyo, laba waraabaa ciyayaa. Wuxuu yidhi, ku dhadow isoo gaadh, qaalin iyo qaalin baan meel ku hor joogaayo. Dabeedna markiiba uu kaga siiyey cabaad kii rooraya. Markuu soo galay qaalintii waannu qalanno, wuu dooxay oo gugii baannu siinay sabeeno nin reerkii kow. Midda kale, dadku waxay yidhahaan qofku wuu isqaawiyaa, wuu isdhex tagaa. Anugu waxna isma qaawiyo. Meelshii kastaan joogo foox yaroo lubaanahun baan qaataa. Markaan waraabaa doonaya xalay oo ugu dambaysay, reer agteeda ah qoladan qaalinku ka jabay ayaa igu soo kalahaday anoo islahaa ku kalah. Gabadh baa ka bugtay reerkii. Ilaahay unbaa yaqaana habeenka xalay wuxuu ku sameeyey. Adhiga wuu isu daatay, wanankii iidi way isu daateen. Dabadeedna gabadhii dabadda u soo baxday, iyaduna way qaylinaysa. Ciraashkaana laga keenay. Nabsaddana waxaan ka doonay gabadhaa inuu jinka ah ka cuno. Dabeedna wuu mashaxaradaaya lalalala kulba wuu isla jiidhaya, ma garanaysaa. Ta kale.
Laakiin Xasanow, marka la leeyahy waa waraaba la hadal qofkaasi, maxaa lagula hadlaa? Luqad nooceeya?
Waxaa dee lagula hadlaa codkiisa qofka yaqaano unbaa la hadlaayo uno. Halkaa hadduu imika uu ka yidhaaho inteenna oo dhan oo shira ayaan leeyahay imika waxaasuu ina yidhi waraabo masalan. Waa dareen Ilaahay keena. Sababtaasoo ah markaaba waxaan odhanayaa waraabo wuxuu leeyahy waar waxaasuu ina yidhi. Qaybtaana waxaa haddaba ugu cajaayib badan dee markay dadka islaayaan oo ay qoladii geela kala laayeen xabadda la daba jabacsataa. Imika waa nabad, xoolahooda lama soo xareeyo, dabadu ka soo gaxay haddii kadib jiraa. Waxaan idhahaa war dee nabadee, nabadun baana ugu qurux badan yaa saad garamaysa. Marka qaybo caynkaasa ayaan ugu dhex jiraa. Nafteedu markay doontana baalka horta ma wanaagsana barashadiisii oo aakhirtu waxa la horta ninkan afyaqaano ma sheegeenoo meelaha kale kaga baroorta mooyaane. Soo aad garamaysid. Laakiin aniga wuu sheego arrafadii saddexaad calooshaa layga qala, anigoo gaadhi laygu qaaday oo qaar nin kabay, kii kalena haddana gaadhi laygu sii sidoo gumbraha ku soo noqdaba halkan soo taago. Wuxuu idhi, waa ninkaa kebi maysidii haadhade iminka aroorta isagii dee ninkaa haa ninkaa kebi mayside, dhakhtarkaad gelaysaa kuse dhiman maysid. Dabeedna marka labadii mataanoo taa isku hagaajiyey, sanyaro carraalaa la yidhaha gumburahan u jooga ay taasuna ee hadhimaan labada indhood waxba ka arki waaye dem. Markaas inta saa wax ugu yaro malluuqay ayaan ku yidhi, waa ninkaa u geeyey inaa aadaniyo layma qorin kane. Intan baashaa u dhacay halkiiba ambalaas laygaga qaado ya. Marka hadda horta waxyaaba mashaakila weeyaan bahalka qudhiisa marka aad sii yar magaranaysaa, laakiin cidiisa.
Say isu qabtaan dadka? Xidhiidhkoodu siduu yahay?
Waxay isu qabtaan dadka qaar buu khayr u yahay, qaar xooluhu ka yar yihiin, qaar buka. Waxyaabaha isagaa sheega markaa uu reer u dhaco masalan ee reerku su'aashka tuudan idhaa maxaad ku samaysa, isagoo rooraya buu idhahaa fasal caynkaasaan ku galla, waalidiintoodii baan dhaxlin, xoolahan ayaanu ka dhaxlin, xoolo dhexala xerada ku jira, xitaa sekada lagama bixiya buu leeyahy, waxba lagu yar cadaadiyey. Xitaa wuxuu odhanayaa baadida ayaa reerka rug u lahaydoo way xalaalaysteen, xitaa waa ribo cun oo waa qolada caalamka wax ka soo cuntay afmiishaariinta ah. Marka waxbaa halkan reerkan ku yara biiro odhanaya. Qaarna wuxuu odhanayaa innaa lilah kaa waanuu ducaynay, furihiisii baabanu ahayn haddaanu neefka ka qaadannay. Qaar bukayna an cashar kaleba loo dooni maayo odhanaya neefkuu kala cararayaa. Laakiin marka waraabahan joogaa waa waraabo galbeed ka yimioo reer Nadiir baa laydhaha, waa waraabe Allay badiyey dhulkan joogi jiray gaagaabnaa. Dabeedna waa bahal bilaa sharcihoo nayluhu.
Oo mareeruu kala leeyahay isaguna sida dadkoo kale?
Al waa qabiilooyinkiisu way fara badan. Waxaa la yidhahaa Ukud iyo aakad iyo warda iyo nadiir iyo kooshin iyo dabayl iyo inaqayta burro iyo huluul iyo idiin iyo cagay iyo reer baliid, magacyo fara badanoo caynkaasi buu leeyahay.
Xaggey markaa kala degaan, Xasanow?
Qaaradaha Soomaaliya unbay ku kala degayiinoo qolo waliba waxay leedahay mid kabiirahoo caddoo weyd ah oo xaruur ah oo aan isagu meel tinahoo madow lahayn ayuu leeyahay, iyo qaar ka hooseeyo fiqiya la yidhaaho ya. Marka
Xasanow, tan Soomaalidu ay isku xidhiidhiyaan waraabaha iyo markaa jinka oo kale, maxaa ka jiray kula tahay adiga ogaanta?
Aniga imakadan nin baa saaka gurigii weydaartay baan kuu sheegaya. Ilaahay baa horta amarka iska leh, ka wax bixiyaana waa Alleh. Nin baa nin badan diidaya idhankan joogoo lahaa inantaa waxaan ka soo qaaday Hargeysa, jin baa ku jira. Culammada markay Qur-aanka ku akhrida waxay odhanayaan Xasan Jafalun baan uga tegaynaa. Ninkii imaka saaka gurigaygu igala soo hadlaya haddadan wuu inoo weydaartay. Kow, anna kuwa iman kari maayo lama birdhoodan yara bukooda, wax dhirayo alaabtana ma hayo. Imika soo sii socda haddaan qulacawdi ku akhriyo, gabadhaas way shaqo tegaysaa. Mar midda kale, qolada madaxa sii adagna qoladan aan kuu sheegaya un baan ugu yeedhayaa. Wuxuun baan lahay, war hebelow, reerkan wax ka qabta allaalaal mee ku soo noqon mayno odhanayaa markay faryaradu ka xidhan tahay. Macnahooduna waa caynkaa kuwaana.
Xasan, aad iyo aad baad umahadsantahay.